1406 maalmood oo la tarmiyey, cidna loo joojin maayo, dalkuna hal hoggaan ayuu leeyahay, tayda ayaa shaqaynaysa. Wax ka bedelo dastuur oo loo xafladeeyey ilaa go'aano hal dhinaca oo ribaxa dhaqaale laga eegay la gaaray. Ugu dambeyn, maanta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa araxda ka jabisay dhammaantood. Dowlad goboleedyada Villa Soomaaliya ay haysataana waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo aan la aqoonin kan ay Ciidulfidriga kadib ka adkaan doonto. Sidaan bilo ka hor saadaalinay, way adkayd in dhinacyada dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay wadaysii ahaadaan, laga soo bilaabo kalsooni darrada dhinacyada ama darafyada dhex taale, Lafta Garan oo dheeri ku ah hogaamiyaal isku xisaab siyaasadeeda, dushiisana lagu gaaray go'aano federaalka taabanaya oo isaga aan waxba uga soo kordhin, taas oo ay dadkiisu aada uga caroodeen. 3 sano iyo kalkooskii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya waxuu ka shaqaynayay xilku haynta Lafta Garan iyo madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka. Taasi waxay dhashay mid ka mid ah in maanta dhabarjabyadii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacaan. Hadaljeedinta madaxweynaha Lafta Garan ee 26-ka daqiiqo qaadatay maantana uu sameeyey waxa uu isku mar soo afjaray hami kasta oo ay Villa Soomaaliyeed ka lahayd dalka ilaa Koonfur Galbeed, iyo in mar kale ay Lafta Garan is hor fadhiistaan oo uu safkeeda ku soo laabto. In muddo xileed furan la bixiyo waa dhigaalka taariikhda u geli doonta madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo midhaha uu ka dheefana ay noqotay tan maanta masraxa siyaasadda taal, oo ah in beren siyaasadeed lagu sameeyey ajandayaashii uu gaarka ula baxsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Keliya dad badan ayaa sheegaya in jidka u furan madaxweynaha ay tahay inuu ka adkaado hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inta ay goorigoor tahay. Lafta Gareen afar mashruuc oo Xasan Sheekh Maxamuud lahaaba waa tirtiray, qaarna waa dhaawacay. Waa la kala garan waayey argixisada iyo dowladda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen dood weyn ayuu jeediyey iyo hadal culus oo ah inay kala garan waayeen cidda argixisada iyo dowladda federaalka. Wuxuu sheegay inuu jiro isku milan ciidan dowladeed oo la dhex mariyey kooxaha argixiso, ciidanka Koonfur Galbeed oo laga dhex saaray ciidanka lana dhex mariyey kooxaha argixiso oo iyago garwadeen ka noqdeen ayuu sheegay. Waa eedeyn culus, taasoo muujinaysa si la mida sidii ay horay Puntland iyo Jubbalandba u sheegeen shakiga ballaaran ee ay ka qabaan isku milanka dowladda federaalka iyo kooxaha argixisa inay noqdeen kooxo la adeegsado, dhaqaale ahaana ka sameeya khilaafaadka siyaasiga hadba ciddii adeegsanaysa, dowladda federaalkana ay ka shaqaysay. Muqdisho midnaba kama shaqayso. Tani waxay ahayd eedeyn kale oo culus, iyadoo uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in Raaskambooni ilaa Lowyacaddo dowladda federaalku ay ka shaqaynayso ficilo ah isku diridda dadka, dib u soo celinta dagaalo sokeeye iyo abuuridda maleeshiyaad. Uu sheegay in yoolkoodu uu yahay nabadgelyo darro inay abuuraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen ama iyaga loo soo jeediyey la dagaalanka Puntland, Jubbaland iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay Lafta Garan inuu maanta si dhammaystiran 26 daqiiqo hadaljeedintiisa ahaydba si xooggan ugu weeraray dowladda federaalka, waxaana inta badan hadalladiisa uu celinayay makhraati gasho la xiriira hogaamiyaasha ay weli ku wada jireen moradii Villa Soomaaliya. Dastuurkii lagu jeemurxay ee eedda badan loo galay Villa Soomaaliya waa ku keligeeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu si cad ugu sheegay in wax ka bedel kasta oo lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii uu sharci darre yahay, Soomaaliyana ay leedahay hal dastuur oo ah kii 2012-kii, kaasna ay aqoonsan tahay Koonfur Galbeed, sharci darrena ay u aragto wax ka bedel kasta oo aan loo marin habraacyadii sharciga ahaa ee la yaqaanay. Tani waxa ay ka dhigan tahay inay tahay in Aadan Madoobe dubihiisii ay waxba kama jiraan Koonfur Galbeed ka soo qaaday. Waa isla godka ay horey u degeen Siciid Deni iyo Axmedoobe oo halkoodii loogu yimid, taas oo xisaab ahaan waxa ay ka dhigan tahay in saami qaybsiga beelaha Digil Mirifle iyo Daaroodku ay si cad u diideen wax ka bedel kasta oo Villa Soomaaliya ay xoog iyo ku xoolo beeshayba 4-tii sane ee lasoo dhaafay. December 2023-kii madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa Aadan Madoobe uga digay in uusan ku dhicin damin siyaasadeed oo wax ka bedel ah, laakiin maalmo ka hor Aadan ayaa dubaha ku dhuftay wax ka bedel xataa maanta deegaan doorashadiisii laga diiday, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh ku khasbaysay inuu guddoomiyaha golaha shacabka ku khasbaysna inuu noqdo bam loo adeegsado hadda Lafta Gareen doorashada ha laga heshiiyo. Haddii ay doodan 3-dii sane ee lasoo dhaafay qabeen Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta, hadda Koonfur Galbeed ayaa ku biirtay, waana la yaqaanaa dhammaadka in la tegayo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, haddii aysan ka dhalanba ficilo kale oo dowladnimada Soomaaliya taabanaya. Lafta Gareen waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ay Villa Soomaaliya u diyaarisay inay ku dulqabato doorasho qof iyo cod aysan raalli ka ahayn. Haddase Cabdicasiis ayaa ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu deg deg isugu yeero golihii madasha wadatashiga qaran ee horey u kala irdhoobay, laisku yimaado meel dhexdhexaadana lagu kulmo, taasoo macnahaan ka dhigan Muqdisho amni maaha, dhexdhexaadna maaha, loogana tashanayo doorashooyinka qaranka ka hor inta aan la gaarin 14-ka bisha Abriil. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay In Laftagareen safka golaha mustaqbalka iska sii xaadiriya, kulanka soo wajahana kuraasta hore fadhiisan doono, taasoo tusinaysa in mashruucii doorasho qof iyo cod aha uu soo ilaaday oo ay adag tahay in Madaxweyne Xasan keligiis iska riixo ajende aan dhab ahayn. Midnimada dalka ha kala goyn. Somaliland ayaa horey u diidanayd inay ka mid ahaanshaha Soomaaliya. Israa'iil ayaa aqoonsatay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xoogga saarayay ka adkaanshaha Puntland iyo Jubbaland. Hadda Laftagareen ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh kala goynta dalka, midnimo la dagaalanka iyo abuuridda maleeshiyaad u darban colaado laga soo doogay iyo dib u celinta dalka ee dagaalo sokeeya, kuwaas oo sawirkooda uu ka muuqdo laga soo bilaabo Puntland, Jubbaland ilaa iyo Koonfur Galbeed, oo dowladdu ay adeegsanayso inay abuurto maleeshiyaad iyada daacad u ah. Hay-adaha rayidka oo awood ciidan loo adeegsanayo. Hay-adda duulista rayidka waxa uu sheegay Laftagareen in laga dhigay hay-ado kooxo gaara u shaqeynaya, loogana baahan yahay, buu yidhi, wakiilada caalamiga inay dib u qiimayso, maadaama ay ku xadgudbayaan xuquuqda dadka rayidka oo loo awood sheeganayo. Waa baaqi ay horey u sameeyeen Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo uu mar kale isna ku biiray. Gargaarka aadanaha, mashaariicda dalka ee la siyaasadaynayo, waxa uu sheegay in kooxo kooban ay qaateen oo lagu xadgudbay xeerar kasta oo horey loo dejiyey, ayna waajib tahay in dunidu ay dib u eegto kaalmada dhaqaale ee ay Soomaalida isugu dhiibayso. In la jooga ayuu ku dhawaaqay waqtigii dadka Soomaaliyeed ay dib u tashan lahaayeen oo ay go'aan ka gaari lahaayeen go'aanadooda masiiriga, waana tii ay horey Puntland usoo jeedisay oo ay sheegtay dadka Soomaaliyeed inay tahay inay isugu yimaadaan gogol wada hadal oo dhabo hadal ah, loogana hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Laftagareen sanooyin uu jaal siyaasadeed lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, hadda waxa uu isku mar 26 daqiiqo ku wada aasay mashruucyadiisii oo dhan, taas oo muujinaysa in gudgudoonka ama gebidhaclaynta siyaasadda Soomaalidu ay tahay mid aan weli saldhigan lana jaangoyn karin.